Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo warramayaa in saacadaha soo aadan gudaha madaxtooyada dalka ee Villa Soomaaliya kulan deg dega uu kula yeelan doono wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu uu yahay magaalada Muqdisho. Kulankan oo ah mid xasaasi ayaa diiradda lagu saari doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, gaar ahaan xiisadda siyaasadeed iyo tan amni ee xilligan ka dhex aloosan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed. Wararka hordhaca ayaa sheegaya in madaxtooyada dalku ay doonayso in beesha caalamka ay la wadaagto mowqifka dowladda ee ku aadan khilaafaad ka taagan, iyadoo dhinaca kalena laga filayo xubnaha beesha caalamka inay ku baaqaan isxakamayn iyo in wadahadal lagu dhammeeyo kala aragti duwanaanshaha u dhexeeya labada dhinac. Xiisaddan oo salka ku haysa arrimaha doorashooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda xilligan qaybo ka mid a deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa keentay in saaxiibada caalamka ay muujiyaan walaac xooggan, maadaama xiisaddan ay saameyn ku yeelan karta xasiloonida guud ee waddanka iyo dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada ah. Lama oga natiijada rasmiga ee ka soo bixi doonta kulankan, hase yeeshee wuxuu ku soo aadayaa waqti xasaasi oo indhaha bulshada Soomaaliyeed ay ku sii jeedaan gobolka Bay, halkaas oo magaalada Baydhabo duleedkeeda ay isku hor fadhiyaan ciidamo daacad oo ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo ciidamo iskugu jira kuwa la magac baxay Badbaadada Maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka ruuqaansaday magaalada Buurxakabe isla gobolka Bay.